Cabdishakuur Warsame waa nin weyn oo siyaasi ah oo rugcadaa ah oo cabqari ah oo fikrad ka haysta qaab dhismeedka qaranka Soomaaliyeed iyo siduu u dhismayo, kuna wanaagsan arrintaas, kuna jidkeediina haya. Laakiin ma ahayn ninkii Ayaanle wariye Ayaanle Xuseen Cabdi oo saaxiibka ah, wax badan aan isla soo marnay, uu ka waraysan lahaa musuq maasuqa iyo corruptionka iyo structureka governance systemka taliska maanta jira. Dadka laga waraysan lahaa waa dadka Soomaaliya dersa ee cilmi baara ee la socda arrinteeda si cilmiga u daraaseeya. Corruptionka Farmaajo iyo taliskiisu kama corruption yara kii talisyadii ka horreeyey asaga oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa, waayo 4 sano oo maanta sharciyaddii iyo mandatekii uu ka dhammaaday, Soomaaliya waxay taagan tahay meesha ay taagnayd 2017 oo ahaa the most corrupt state in the world, waddanka ugu musuq maasuqa badan caalamka, iyo the most failed state on earth, waddanka adduunka ugu fashilan ayaa Soomaaliya ay ku qoran tahay haddaad fiirisid Transparency International iyo hay-adaha qiimeeya failed state indexka lagu qiimeeyo, ya qaabka categoryga lagu qiimeeyo. Waa jugjug meeshaada joog, meel laga dhaqaaqa ma laha. Corruption la cirib tiray ma jiro, laakiin waxaa jira wax rhetoric la yidhahdo oo afka laga sheego oo leey musuq maasuq aan la dagaalamaynaa, corruption aan lala dagaalamaynaa. Wax lala dagaalamayna ma jiraan. Shalaydan ayay Turkidu qorayeen musuq maasuqa dad wasiirre ka ah xukuumadda maanta jirta ay tigidho iyo diyaarado iyo ku soo raacayaan, iyo musuq maasuqa ay ku dhex jiraan, iyo qandaraasyada ay dhiilalsha hoose ay gelayaan. Ay maanta musuq maasuqa heerkii ugu xumaa ayuu Soomaaliya ka marayaa. Waxaa jiro oo musuq maasuqa maanta jira ay ku kala duwan yihiin iyo kii hore, talisyadii hore. Kan maanta jira gacanta wax xadaysa iyo tan la xadayo isma arkayaan, laakiin talisyadii hore gacanta wax xadaysa iyo tan wax xadaysa waa isu jeedeen, bareero cad ayay ahayd oo la kala xisho oo aan la kala xishoonayn. Laakiin tan maanta jirta waa gacan gadaal wax ka xadaysa oon loo jeedin oo u baahan in toosh lagu ifiyo oo la baaro. Cabdiraxmaanna wuxuu ka mid yahay dadkii la rabay inay dee daraasad arrintaa dad intay uga xil saaraan la derso, kadibna uu ka hadlay ahayd. Ma oran karo musuqmaasuqoodaa yar iyo saan baqlay iyo wax maqal ma aha arrinta. Arrintan waa arrin daraasad u baahan iyo cilmi in lagu fiiriyo. Marka sidaasay conceptual ku kala duwan yihiin saan kuu tilmaamay, wax la qarinayo iyo waxaan qarsoonayn ay kala yihiin. Marka dadkuna dee dad indheergaradku keliya arki karee, dadkuna indheergarad uma wada badna, ma arki karaan waxaan la qarsanayo. Tusaale, xukunka maanta jiro wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo unugyo oo aan sharci ahayn, dastuurka meel uga qornayn, shuruucda dowladnimo meelna ka soo gelayn. Unugyadaas oo shaqada ay qabtaan maaliyadda ay ka qabtaan wasaaraddan maaliyadda oo ah meesha ugu corruptionka badan xukunka jira iyo taliska maanta jira ee waqtigiisu dhammaaday. Unugyadaas shaqaday qabtaan waxay tahay inay gacanta wax laga xadayo iyo gacanta wax xadaysa u dhexeeyaan oo ay kala qariyaan, isma arkayaan marka. Laakiin talisyadii hore wax kala qarsoonaa ma jirin, wax unugyo la yidhahna ma jirin. Unugyadan waa wax cusub oo hadda jira oo na loo baahan yahay, sida warqadaha loo qoray UN Monitoring Group iyo Transparency International ba ku cad in la baaro waxa ay yihiin, si hadhowto marka dowlad cadaalada ay dhalato oo sharciga ku dhisan loo maxkamadeeyo, wixii ay ummadda Soomaaliyeed ka xadeenna laga soo celiyo.